Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, Ramadaan kariim, maalin wanaagsan, qof walba xilliga ota wanaagsan. Waxaan filaa rajaynaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, maalinka ama habeenku idin wacan yahay. Kusoo dhawaad muuqaal aan uga hadli doona update ku saabsan Crypto Fortune. Maxaa kusoo kordhay ayaan rabnaa in insha Allah muuqaalkan ku eegno. Haddaba Crypto Fortune, haddii aad u baahan tahay inaad wax badan ka ogaatid qaabkay u shaqeyso Crypto Fortune platformkan, wuxuu yahay, qaabka u shaqeeya, qaabka wax looga faa'iido, riskigiisa iyo waxaasoo dhan, biidnillah waxaan rajayn doonaa inaad soo daawan doonto muuqaalkan aan kasoo sameeyey 2 isbuuc ka hor. Okay, haddii aad channelka cusub tahay, fadlan soo follow garey, subscribe garey, insha Allah gmailka furo, kamid noqo bahda ku xiran channelka, kana faa'iidaysta macluumaadkan soo geliyo. Sidoo kale qaybta hoose description waxaad ka arki doontaa linkiga haddii aad ku qanacdo inaad kusoo birto barnaamijka. Sidoo kale waxaad ka heli doontaa Telegram groupka, WhatsApp groupka oo aan soo geliyo macluumaadka dailyga, updateda, codadka, wax walba insha Allah. Right, waxaan kasoo sameeyey Crypto Fortune saddexdaas muuqaal aan kasoo sameeyey, soo daawo insha Allah bilna. Midkan waa midka ugu horreeyey, Crypto Fortune qaabkay u shaqeyso, kalena waa sida marka lacagta loola baxo iyo marketingkiisa biidnillah. Okay, haddaba maxaa kasoo cusboonaaday Crypto Fortune ayaan rabnaa inaan muuqaalkan uga hadalno insha Allah. Muuqaalka like garey, share garey. Qaybta hoose waxaad ka heli doontaa sidoo kale WhatsApp link, WhatsApp numberkayga ama Telegram numberkayga aad igala soo xiriiri kartid. Okay, haddaba Crypto Fortune waxay soo kordhiyeen horta marka ugu horeyso minimumka ugu yar, lacagta ugu yar oo lala baxo iyo lacagta ugu yar oo lagu celiyo ilaa hadda isma bedelin. Saa arki kartaan, rulekii waa sidii oo lacagta ugu yar oo lala bixi karo waa $5, lacagta ugu yar oo lagu celin karo waa $5. Maxaa isbedelay marka? Waxaa isbedelay in waagii hore waxay ahayd haddii lacagta lagu shaqeeyo iyo lacagta markaad tiimka aad ka heshid waxay iska ahayd open ahayd oo waa la bixi kartay, waa la bixi karaysay, sababtoo ah 20 ha gaarto, 10 ha gaarto, 50, waxay doonto ha gaarto, waa la bixi karaysay. Okay, laakiin hadda waxay soo gudbiyeen ama kusoo kordhiyeen in maalinkii laba jeer bis aa lacag la bixi kartid, labada jeerna halkii mar aa la bixi kartid $10. Lacagta ugu badan waa $10, lacagta ugu yar la bixi kartid waa $5 ugow. Laakiin $10 haddii lacag kugu jirto, kaba soo qaad ama commission ha ahaato ama lacagta lagu shaqeey ahaato, lacagta kugu jirta haddiiba $10 ka badan tahay, maybe kaba soo qaad waa $30, 30kaas dollar markaa rabto inaad la baxdid ama kugu jirto ROI wallet ama kugu jirto qaybta walletkan kale oo commissionka kugu jirto, meesha reward walletka kugu jirto, waxaad only samayn kartaa $10. Marka koowaad $10 la bixisaa, okay, haddana $10 kale la bixisaa. So maalinkaada saasuu ku dhamaaday. So berina usoo noqotid waa haddana tobankaas kale dheeriga inaad la baxdid. Okay, so qodobkaas ayay soo kordhiyeen. Sidoo kale waxaan taasna soo hubin doonaaye, waxaan arkay dad dhahaya wareegyadii cyclekii u dhammaaday. Cycle waxaa la dhahaa wareegyada afuratay. Tusaalaha kale, faa'iidada lagu shaqeeya dib ugu celis, wareeg cusub ay noqonaysaa. Lacagtii hore u maalgashatayna waa wareeg oo waxay ku egtaa, wareeg walba wuxuu ku egyahay muddadiisa 30 maalmood oo dhammaysanaya. So sida halkan ka muuqato, wareeg walbaba muddadiisa ayuu dhammaysanaya. So wareegan oo kale waa inta la maalgashtay, inta maalmood uu qaatay, 30-ka maalmood inta maalmood ka qaatay, inta harsan, waxaas halkaas kala soconaysa. Okay, so marka wareeg walbaba markuu dhammaado, waxaa marka hore ay ahayd in dadka ay la baxaan, laba option la siiyo, inay ku celiyaan iyo inay la baxaan. Hadda optionkii in ay la baxaan waa laga saaray oo in ay ku celiyaan dadka lagu qasbay. Okay, so taas waxay ku caddaynaysaa markii horeba muuqaalka aan kaga soo hadlayay Crypto Fortune, waxaan dhahnay waa Crypto Fortune barnaamijkay ku shaqeeyaan waa maxay? Adiga iyo aniga iyo boqolaal qof maaragtay kusoo biirayo lacagahooda in maaragtay laisgargaarsiiyo oo kan ka qaad kan sii, kan ka qaad kan sii, Faarax ka qaad Xaliimo sii, Jaamac sii, intaas la ahayd bas. Wax kale oo ecosystem kalena ma lahayn. Okay, barnaamijkan sidaan qiyaasayay 3 bilood, 2 bilood, 3 bilood inuusan maaragtay dhamaysan karin haddii markaas saan ay ku socdaan, sababtoo ah waxaad arkaysaa logically markaad fiirisid wax sax ah oo ama trade sax ah ama meesha income ku imaanayo ma ahan. Waa dad marka waa platform ku tiirsan dad lacagtooda ku tiirsan waay, si dadka ugu sii horeeyey wax sii siiyo. Okay, so marka arrintaasna way jirtaa oo dad waxaan arkaya ka cabanayo, inkastoo aan soo hubin doono in hal qof keliya tahay inay dadka dhammaantood tahay. Okay, waxaan kaloo rabaa in ay idin tuso liquidity poolka oo ah meesha lacagta ay ku jirto, smart contractooda, meesha lacagta ay kusoo dhaceyso, lacagihii oo dhan, lacagihii soo xaroodo dhan ay kusoo dhaceyso. Okay, waxaan ogeyn maalmo ka hor in ay liquidity sweep ama waxaa ka wadaa liquidity poolka ay ku jirto lacag badan, milyan, milyan 400 milyan ilaa 2 milyan lacag ay gaaraysa. Laakiin maanta hadda waxaan arkaynaa in ay samaysay huge drop, inay samaysay aad usoo dhacday, almost $700,000 lacag ah ay hoos usoo dhacday. Hadda waxaa ku jirta waa $516,000. Okay, that means waxaa waa lacag $700,000 ka baxday. Okay, so taas maxay ku caddaynaysaa? In dadkii ay khalkhal iyo cabsi ay muujinayaan Oo ama dadkii laba mid noqonaysaa in dadkii withdraw ROI meesha arkeynaa ROI, okay, ROI, net profit, withdraw ROI, withdraw ROI. Dadka lacagooda way la baxayaan. Lacagtii waagi hore dad waxaa jirta ku celin jiray, laakiin hadda ku celis ma jirto oo dadka lacagooda way la baxayaan. Withdraw ROI arkaysaa oo dadkii inay lacagihii la baxayaan. Okay, waa tahay. Net midkan waa maxay? Waa network rewardkii waaye. I don't know see ku dhacday inuu qofkan la baxo 475 markii minimumka ay dhahayeen $5, $10 oo badan. Okay, anyway, waana wax ka badan. Sorry, meeqa laga joogaa? Waa less than, okay, waa meeqo second? I think inay tahay 9 saac 48, adiga waa dhowr saac, 2 saac 3 saac ka horba. Okay, so cabsiyaa jirto oo ah marka in reinvestment maarata inaan lacagta lala bixi karin. So waxaan kula talinaya asxaabta, fadlan faa'iidadaada daily ula bax. Weligeeba taas waa istaraatiijiyadaas oo waxaan dhihi jiray platform walbaba istaraatiijiyadaas ku isticmaal. Okay, la bax daily profitkaaga ilaa kasoo ceshatid lafahaaga, kasoo ceshatid la bax. Okay, kadib wixii ka dambeeya risk free aa tahay, oo waxaan ka wadaa zero risk aa tahay oo play game waxaa waaye maaragtay lacagta loo yaqaano lacagta home money loo yaqaano ku ciyaarsaa doontid adiga ku taala. Okay, laakiin marka koowaad maalin walba lacagta la bax. Okay, so this is not a financial advice. Fadlan do your own research kaaga samey, because there is no 100% guarantee in this maaragtay space kan ka jiro. So waxaa sameysaa qof walbaba ha ku celinin wareegyo kale oo cusub ha abuurin, la bax lacagtaada. Markay muddada wareegga koowaad uu ku dhammaado, lacagtaadii waa haysataa, lafaagii waa haysataa. Okay, wixii ka dambeeya haddii kugu qasbaan inaad ku celisid, waxaa waaye faa'iido dheer ay tahay, ay sii shaqeeyaan, faa'iido dheer unbaa kuu socoto. Laakiin haddii ay yani haddii kalena ay ku ogolaadaan inaad la baxdidna, adigaaba double ama laba jibaar faa'iido haysto. Okay, so marka Crypto Fortune halkaasay xaalkeeda maraysaa. Waxaan dhahnay withdrawalkii intaasay ka dhigeen lacagta ugu badan oo la bixi kartid. Ugu minimumka ama lacagta ugu yar la bixi kartid waa $5, laakiin mid ugu badan ayay xadideen. Lacagta ugu badan oo la bixi kartid $10 ay ku xadideen. So $10kaas ka badan lama bixi kartid. Waxaa haddii lacag badan ay kugu jirtana waa inaad laba jeer maalinkii lagu ogol yahay. That means maalinka $20 lagu ogol yahay, ka badan laguma ogola. Haddii $20 ka badan ay kugu jirto, labada wallet mid ku doona ahaado. Haddaba labada wallet mid ku doona, labada maxaa ka wadaa? Lacagta lagu shaqeeyo walletka kusoo dhaceyso waxaa loo yaqaanaa reward wallet, midda kale waxaa loo yaqaanaa, waxaa ka wadaa ROI wallet, tan kale waxaa loo yaqaanaa reward wallet. So oo commissionkaas oo kaaga soo xaroonaya. So labadaba midkii doonto lacagta ku jirtay, only waxa lagu ogolyahay maalintii $20. Midan kalena waxa xaqiijiya qofkii commission helay xaqiijiya, sababtoo ah waxaan arkaya qof hadda la baxay 400 iyo xoogoo la baxay. So anyway, waxay ahaataba ma dadka qaar ay cilada haysataa, ma dadka dhan wada haysataa, lama garanayo. Waxa sii cabsi sii gelinaya waxay tahay hal mar lacagtan oo decreaseka ku yimaado, hal mar $700,000 hal mar jug la siiyey waxay noqonaysaa. Haddii aan fiirino token transferka oo kale ama transactionada oo kale, haddii aan fiirino other transaction, okay, other transaction lama jiro. Token transfer yacni lacag xawli ahoo ayaga ay xawileen meeshaan kama aragno. Waxaan arkaynaa dadku inay lacagtooda la baxayaan, dadka inuu lacagahooda la baxayaan arkaynaa. Oo hadda haddii aan fiirino, waxaan ku dhex jiraa waa transactionadii. Okay, so transactions haddaan ku dhufto inta waxaan ka arki karnaa lacaga xawli oo zaa'id ah meeshaan ka baxay ma jirto. Okay, only waa maxay? Waa claim ROI gan waa goormee? Claim ROI, withdraw ROI, claim ROI. Okay, so meesha waxaa ka cad in claim principlekan waa goorme. Okay, so claim principle arkaya. So I don't know dadka qaarkood cabsida ay abuurayaan miya, laakiin waxaan arkaya groupka qof dhahayo only reinvestment uu isoo saaraya. Sometimes waxay qaadataa 24 saac ay qaadataa inay kusoo muuqato inaad lacagta la bixi kartid. So qofkan oo kale wuxuu la baxay transaction hashkiisa markaan fiirino, okay, $0.75. Okay, so qofkan oo kale ROI-giisii wuu la baxay, waxaa ka wadaa initialkiisii wuu la baxay. Okay, inkastoo aysan caddeyn meeqa waaye, 2 0.75, I don't know, 0.75 kaas miya. Anyway, transfer oo $0.75 waa 75 cent wuxuu ku diray walletkaas. Okay, so principalka ama waxa loo yaqaano claim principalka oo ah lafihii Hal hal xabis aan arkaya, inkastoo ay transactionada ay badan yihiin. Anyway, taxadarkaada muuji, ha ku celinin. Haddii aad team qoraysid, si sax ugu sheeg qofkii risk qaadanayo, u bareero, adiga u cadday. Hadduu uu qaadanayo, ha qasbin, ha ku celcelinin. Adiga waxaa dhahdaa un, waa kaasa qaabkaas u shaqeeya niyaho, haddaad soo gelaysid welcome, haddaad iska dhaf, iska dhaf. Okay, so barnaamijyadu way badan yihiin. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, barnaamijyo kala duwan haddaad rabtaan, insha Allah channelka ka faa'iidaysta. Waxaan channelka soo geliyaa copy trading, waxaan soo geliyey barnaamijyo kala duwan oo Monoxa copy trading kan si fiican u socdo, inkastoo minimumka $1000 uu yahay ama bisha koodeeda laga dhigi doono. Waxaan soo geliyey Arbicor oo isagana sidoo kale laga faa'iidaysan karo, oo ah barnaamij isagana long term ah, maadaama wixiisa dhan ay cad yihiin oo qaabka u shaqeynayo iyo ay yihiin barnaamij sax ah oo meesha dakhliga uu ka imaanayo la arki karo. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, focus ka saara barnaamijyadaas oo kale, barnaamij long time ah oo macquul ah focus saara. Barnaamijyadan insha Allah soo badin doonaa hadduu Ilaahay idmo. So 2026-da ha miss gareynin fursadaha, ka faa'iidaysa biidnillah. Like gareyn muuqaalka, shareta insha Allah ka hilmaamin. Wixii markaa aan ka tagay ama qaladaad aan galay, insha Allah qaybta commentiga aad ugu dhaafi kartaa oo ay sixi kartaa, sababtoo anin perfect miihi. Okay, so waxaan kugu casuumayaa mar kale, haddii aad cusub tahay channelka iyo WhatsApp groupkii, Telegram group, inaad soo gashid si aad u noqotid updated. Fadlan asxaabta ku jirta groupyadan waxaan leeyahay update noqda insha Allah hadduu Ilaahay idmo, la socda dhaqdhaqaaqa updateyada, codadka meesha ka socda biidnillah. Okay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.